Deegaanka Mirxido ee bariga magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi madax dhaqameed ah oo uu hogaaminayay Boqor Faysal Cismaan Faarax Baraag, oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Waxaana wafdigan oo kasoo kici timay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan bariga Ceerigaabo, iyagoona ay halkaasi ku soo dhoweeyeen cuqaal, waayeel, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanadaasi. Waxaana wafdiga boqorku uu hogaaminayay lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan oo ka turjumaya soo dhoweynta diiran ee bulshada deegaanadaasi ay ku soo dhoweeyeen wafdida boqorku hogaaminayo. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo soo dhoweyna ka yidhi waayeelkii iyo waxgaradkii deegaanka Mirxido.
Waxaan soo dhoweynaa Boqor Faysal Cismaan Faarax baan soo dhoweynaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad oo aanu joogno goobta la yidhaahdo degmada Ceerigaabo ka tirsan ee la yidhaahdo Mirxido, waxaannu ku soo dhoweynaynaa annaga oo ah deegaanka Mirxidood wafuudda uu wato Boqor Faysal Cismaan Faarax Xaamid. Wafuudda waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, iyaga oo ka kooban boqorka, Caaqil Yaxye Cismaan iyo garyaqaan Cali Siciid Jaamac. Waxaannu leenahay iyo wafuudda kale ee ciidamada ee saraakiisha, waxaannu leenahay soo dhowaada.
Caaqilka cusub, caaqilka cusub, Caaqil Yaxye Cismaan Faarax, gacmo furan baan ku soo dhoweynayaa, ku caleema saaraynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaq ah ka soo jeediyey garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo safarka boqorka ka mid ahaa, iyo sidoo kale Boqor Faysal Cismaan Faarax Baraag oo halkaasi ka sheegay in ujeedada safarkoodu ay tahay u kuurgelidda xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada bariga Ceerigaabo.
Waannu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad maanta dhambacadka u taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waayeelka, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, hooyooyinka maanta dhambacadka taagnaa, dhammaan waanu idinka mahad celinaynaa sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen. Waadna ku mahadsan tihiin. Wixii hadal iyo arrin aynu u wada soconayna fadhigaynu isku odhanaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa soo dhoweyntaa iyo milicda ay noo istaageen iyo sida ay noo qadariyeen oo noo ixtiraameen oo noo tixgeliyeen, jidka siraad Ilaahay inuu ugu fudaydiyo oo ay u maraan kalbarqi, jannadana Ilaahay midigta u geliyo, kitaabkoodana Ilaahay midigta u saaro. Intaa wixii ka badan fadhi baynu isku waraysanaynaa, qalbi furan baynu isku waraysanaynaa, darisnimo wanaagsan baynu isku waraysanaynaa, tolnimo wanaagsan baynu isku waraysanaynaa, xidnimo wanaagsan baynu isku waraysanaynaa, innaga oo mid ah oo mataana ah oo macbuudkeenna caabudayna ayaynu kala tegaynaa biidni illaahi albaari.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.